Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa dadafeeyey, waxba kama jiraana ku tilmaamay eedeymo uga yimid xisbiga mucaafidka ee Kulmiye, eedeymahaasi oo la xidhiidhay dacwadu xisbiga mucaaridka Waddani uu ka gudbiyey dhallinyarada jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiiley, kaasi oo ku sheegay inaanay ka shaqayn karin xilliga doorashada. Xogeeye Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu sheegay inaanu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani aanu kala jeclaysan karin dhallinyarada dalka ee ka shaqaynaysa doorashada madaxtooyada, taasina ay tahay dacaayad raqiisa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay cod ku raadinayaan war aan jirin inay bulshada u tabiyaan. Gabiley Waddani waa magaaladiisii, jaamacadda Gabileyna waa jaamacaddayadii. Marna annagu maanaan odhan, odhanna mayno, ummaddana ma qabato, reer Gabileyna ma qabato inaanu nidhaahno Somalilandna ma qabato, jaamacad dalka ka midii kama qayb gelayso, ardayda jaamacadda ku jirtaa kama qayb gelayso arrinta doorashooyinka oo komishanka qaranku ma qoran karo. Annagu ma odhanayno. Si ay ugu helaan cod, waxay warbaahinta Kulmiye uu maanta kusii daayey in xisbiga Waddani diidan yahay jaamacadda Gabiley. Waa hadal laga xishoodo, hadal dadka lagu yidhaha maaha, hadal ay geeyaan maaha, hadal xisbiga Waddani geeye maaha. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay jaamacadda Gabiley waa hormoodka, waa dugsigii Qalaxo, waa hormoodka Somaliland iyo jaamacadaha kale dalkuba. Mid walbana qadarin iyo ixtiraam baanu haynaa, diyaarna waanu nahay, waana hawshii komishanku lahaa. Waxaanu jecelnahay komishanka qaranku inuu arrintaa xisbiga Kulmiya uu warbaahinta geliyeen waxba ka jirin uu tallaabo deg dega ka qaado.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.